Arxanlaawayaasha Al-Shabaab Alqaacida ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi oo ah war dhow waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow oo sheegay in amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho baaritaano xoog badan xilligan la gelinayo, isagoona sheegay in ciidamada u tababaran sugidda amniga oo u carbiysan lagu wareejiyay amniga. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in wadooyinka qaar ee Muqdisho xirnaa doonaan si ku meel gaara, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday in ciidamada amniga gacan ay siiyaan xilliga baaritaanada adag ay wadaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doonta Rabbi hadduu qadaro isbedelo lagu sameeyey ciidamada, waa dhismaha ciidamada xoogga dalka oo hogaankooda sare. Waxaad barnaamij ku daawan doontaan hogaanadaasi la kala bedelay iyo cidda loo dhiibay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Anigu waa Cabdinaasir Dahar Sabriye. Markaa daawadayaal kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aan ku bilaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey kulan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay ku yeesheen gelinka dambe maanta ilaa goor dambe oo caawana socday. Kulankaasi oo si looga hadlayey amniga dalka guud ahaan, si gaara amniga caasimadda Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa shirka oo aada ugu falanqeeyay xaaladda amniga guud ahaan dalka, waxaana si gaara looga warbixin looga dhageystay wasiirada amniga iyo sidoo kale difaaca ee golaha xog dheer ay ka siiyeen warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaasha la doonayo in cadowga looga saaro guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in si degdeg ah loo adkeeyo amniga caasimadda lana dardargeliyo fulinta qorshaha dalka lagu xoreynayo kooxaha Alqaacidada Soomaaliya ee Al-Shabaab Alqaacida. Waxaana sheegeen in ay guddi gaar ah oo golaha wasiirada ku kooban yahay loo saaray arrinta ku saabsan amniga. Haddaba wasiir dalaha wasaaradda xafiiska wasaaraha Soomaaliya Mudane Xaamud ayaa warbaahinta la wadaagay wixii ka soo baxay kulankii golaha wasiirada ee goor soo gabagaboobay.
Waxaa laisugu yeeray golaha wasiirada shir aan caadi ahayn ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. Ajendada keliya oo maanta shirka looga hadlayo waxay ahayd amniga guud ee waddanka, gaar ahaan amniga caasimadda ama magaalo madaxda Muqdisho. Maanta waxaa la siiyey wasiirada fursad ay mid walba uu ka soo jeedsado aaraadiisa ama fikraddiisa, aaraadaasi fikraddiisa oo la aruuriyey oo laisugu geeyey meel, waxaana loo saaray guddi gooni ah oo golaha wasiirada ka kooban oo ra-iisul wasaaraha ay golaha ay ka codsadeen inay soo gudbiyaan qorshaha ay rabaan in lagu soo bandhigo maalmaha soo socdo. Waxaan shaki kaa gelaynin in dadaalada ay dowladdu wato ay noqon doonaan kuwa miro dhal ah, cadowgana aan loo arkin inuu guulaystay ee uu ku taagan yahay lugihiisa ugu dambeeyey qaybtooda ugu.
Aad u mahadsan wasiir Xaamud. Horjooge sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka arxanlaabayaasha Al-Shabaab Alqaacida uu qaabilshanaa gobolka Shabeellaha Hoose, asiga iyo darawalkiisa ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada ee 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Maxamed Bitow oo ah horjoogaha maleeshiyaadka ee gobolka Shabeellaha Hoose u qaabilshanaa ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu iskaga soo baxo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida kadib markii uu garowsaday inay si gaar ah ay xaqa iyo sidoo kale diinta islaamka iyo sharciga islaamnimada ay baalmarsanaayeen. Wuxuuna sheegay inay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed loo geysanayay xilligaas ay u adkeysan waayeen. Bitow ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay in dagaalada badan oo isaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka, iyagoo sidoo kale uu sheegay inay dagaaladaasi kala kulmeen jab aad u xooggan, taa oo sababtay inay u adkeysan waayeen inuu kusii jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, oo uu sheegay inay kusii dhuumaaleysan waayeen keenta ay ku jiraan maleeshiyaadka oo baahi iyo dhibaato fara badan oo ay usii dheer tahay xabadda iyo dharbaxada kulul ay kala kulmayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay usii adkeysan waayeen. Wuxuu sidoo kale Bitow uu sheegay inuu 9 sano ka tirsanaa maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab Alqaacida, wuxuuna aad ugu xumaaday ama uu sheegay inuu aad ugu xun yahay inuu 9 sano waqtigiisa ah kusoo lumiyo maleeshiyaadka jihadiidka ee Al-Shabaab Alqaacida, isagoo dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iska cafiyaan, islamarkaana uu sheegay inuu cafis ka dalbanayo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed oo dhibaatada u geystay. Waa kan Ibraahim Maxamed Bitow oo ah horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose oo isku soo dhiibay ciidamada waa xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose.
Al-Shabaab ayuu 9 sano ay la shaqeey jiray.
Oo Ibraahim magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoos oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeey jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamir ba ahaa jiray, helba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo lin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geli jiray. Allah Baraawa, Buulo Mareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay. Markii ka galnay dagaalkaas ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Oktoobar oo 10-ka iyo 4-ta Oktoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markay dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markay la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markay waaga Al-Shabaab ahaa jirnay, markay kusoo ay niiga soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay, walaalahayna ay iyagana ay ku ordeen, ay gaarigaas la wareegnay. Marka ay ka wareegnay ba'aad dhexdiis ay ku galnay, waana ay walaalaha ay niga daba soo socdaan. Markaasoo ay niga heraan gaarigaas ay ku gubnay. Markaasoo dagaalkaas ay ku jirno haddana waa ka laabanay. Ay doqeynta ay Gandarsho waxaa niga dishay oo doqeynta ah 60 qof ay ka dhimitay doqeynkaas. Markaasoo ay ka baxnay Bariir ee Mubaarak Awdheegle ay u laabanay. Markaasoo qaabkaas ka fiiriyey, markii aan dhaabac ay ku noqday oo boogta ay ku roonaada ay la ii daawiyey kadabo ay masqaxday waxay ii soo gashay oo dowladda Soomaaliyeed inay si sax ah oo xaquuq ah oo diintiisa oo dalkiisa oo nabadgelyadiisa ay u dagaalamo hayto ay u fahmay Al-Shabaab inay si qalad ah ay dad u dhumisay oo u baadiyootay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanaysa, xoog wax aan jaranaya xoog ku saaranaysa oo lacag ku qaadanay masaakiinta wax ma haysto oo waana diinta ka gabanoo hayaan.
Kaasi wuxuu ahaa waa Ibraahim Maxamed Bitow oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida 9-ka sane ee lasoo dhaafay, wuxuuna u qaabishanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Dilal badan iyo weerar badan oo ka qayb qaatay oo dad shacab ah lagu laayay, siduu afkiisa ka qaranayo Ibraahim Maxamed Bitow. Haddana wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay cafiyaan. Dhinaca kale, Aadam Geedi oo loo yaqaano Aadan Dheere oo waa darawalka gaarka u ahaa Ibraahim Bitow oo ahaa ninka u qabishnaa gobolka Shabeellaha Hoose maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab Alqaacida, ayaa sheegay inay duufsadeen maleeshiyaadkaasi isagoo jira 11 sano ayna ka faa'iidaysteen carruurnimadiisii. Aadan ayaa sheegay in hadda uu garaadkiisu ku filnaaday ayna u cuntami weysay inuu kasii mid ahaado kooxda arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab Alqaacida, wuxuuna sheegay in dhib badan iyo rafaad ay ku hayaan isla maleeshiyaadka ka tirsan kooxda arxanlaawayaasha ee jihadiidka ee Al-Shabaab Alqaacida. Sidoo kale wuxuu sheegay in diinta islaamka ay ka saarayaan ciddii aan ayaga la dhacsanayn ama aan taageersanayn. Waa wuxuu ula jeedo waxay diinta ka saarayaan Al-Shabaab ciddii aan ayagu taabacsanayn xilliga. Aadan waa ninka lagu magacaabo Aadan Geedi oo magaciisa afgaradka Al-Shabaab u yaqaaniin Aadan Dheere ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay in 11 sano isagoo jira ay la wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida ama ay duufsadeen isagoo carruurnimadii ay kaga faa'iidaysteen. Wuxuu dhinaca kale sheegay ama ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ku jira maleeshiyaadkaasi inay iskaga soo baxaan, qaarkoodna uu carba uu yidhi waxaan ka codsanay inay ka soo baxday maleeshiyaadkaasi dhib fara badan ku hayay, isagoo dhinaca kale u mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan furan kusoo dhaweystay.
Aniga magacaydu waxaan ahay Aadan Dheer aligu dhahaa. Waxaa ku tirsanaan jiray Al-Shabaab aan ku tirsanaan jiray. Markaan ku tirsanaan jiray 11 sano, 11 jir ayuu kusoo biiray Al-Shabaab. Markaan kugu biiray Al-Shabaab waxaa liigu baray 2 bilood waxaa lagu baray dugsigaa lagu geliyey. 2 bilood ka bacdi shaqadaa lagu qabayey. Markaan shaqada aan galay, markaas uni oo aamirkayga waxaa aniga meel xool badan aa soo marnay, wax badan dhibaatooyin kale oo soo marnay, meel kasta dhibaato ariiriya wax kasta noo soo mareen. Hadda unikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhaddii loogu yaqaano Alkuus. Alkuus ayuu ku tirsanaan jirnay.
Waayahay, hadda maxaa uga soo goosata Al-Shabaab?
Unika maxaan soo goosanay hadda dhibaatada u aragnay, dhib badan oo aragnay. Markaan dhibaato badan oo aragnay, waxau naga soo xiriiriyay walaalahan. Markaan naga soo xiriirinan, markaasaa kuu soo biirnay dowladda Soomaaliyeed. Markaan dowladda Soomaaliyeed oon kusoo biirnay, si fiican baa naga soo dhaweeyeen walaalaheena, si fiican nagu soo dhaweeyeen. Walaalkan loogu yaqaano oo Axmed Maxamed Axmed si fiican baa naga soo dhaweeyey. Jasaakum Allahu khayra. Walaalkeen number baa naga soo xiriiriyey, asigaa nagu soo xiday. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Oo markaasaan kusoo biirnay dowladda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada kale oo xagga kula dagaalami jiray maxaad leedahay?
Dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan, dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso oo wadankii oo kusoo biirno, wadankiin aan horeysano, Al-Shabaab wadanka aan ku saarno, in baadhil wadato aan aragnay, Al-Shabaab wadanka aan ku saarno. Markaasaa waxaan fariin u dirayaa inay inta soo biiraan.
Maxaa ku nacda Al-Shabaab?
Al-Shabaab waxaan ku nahay dhibaatooyin badan oo ariiri ah, dhib badan aan nagu soo maraysay. Lacag ma ka haysano, wax kuma haysano, wax dhibaato ariiri badan aan nagu soo geliyey. Haddana waxuu kusoo biirnay walaalahiin aan nagu soo biirnay, haddana dhibaatadaan usoo biirnay.
Waxaan rabaa inaad sheegtid Al-Shabaab waxyaabaha ku nacday: diin la'aanta, qarxinta dadka muslimka ah, dadka ay masaajidda ku dilayaan, kuwa ay gowracayaan, kuwa ay xoolahooda xoogga ku qaadanayaan, shacabka masaakiinta ah oo ay gargaarka in la gaarsiiyo u diidayaan, buundooyinka ay duminayaan, beeraha ay xoogga dadka uga qaadanayaan. Waxa aad ku nacday inaad sheegtid waa. Ayay ku celi hal mar.
Waxaan fariin u dirayaa Al-Shabaab inay baadhil oo Soomaali oo baadhil oo inay oo wax ku qaado, wax ka xabso, dhibaatooyin badan ayaa dad maraysaa, shacabka iyo dadkii kale, shacabka meel kastay joogo, meesha dowladda haddaad degan tahay meel kasta u dhibaato ka hayaan. Hadda magaaladan anuka aan joogno dad badan oo ayuu walaalaha oo diinta iyo islaam badan ayuu qarax iyo waxaan ayuu ku dhameeyaan. Wax oo waxaa asaga waxaa loogu yaqaanaa wax asaga le diin jecel oo jannada Ilaahay asaga lay ku ballan qaaday ayuu ismalaynayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala diin badan baa na soo dejiyey. Ilaahay waxuu yidhi asigan maxaa muslimiinta qaraxay maa leeyahay? Ilaahay saas ma dhehen. Baadhil nin baadhil oo naftiisa asig oo isqirahaya, baadhilka isqirahaya, nafta qoli waayo isqirinayo, dhibaatadaasi ku nacayn moogi.
Waxaa leedahay waxaan waayay amiir isqarxiyey. Annagay rabaan inaan isdilno, ayagana inay dhintaan ma rabaan.
Waxaan fariin u dirayaa waxay meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan uninka dowladda Soomaaliya aan kusoo biirnay, walaaleen kuwa naga dambeeyaan inay soo xiriirino meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan dhibaatadaas inay.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim waa Aadan Geedi oo ku magac dheera ama afgaradka Al-Shabaab ay u yaqaaneen uu ahaa Aadan Dheere. Dhinaca kale, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Axmed Cabdi Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii isugu soo dhibay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab Alqaacida ee ka soo baxay xilliga. Wuxuuna sheegay ama baaq u diray dhinaca kale maleeshiyaadka ka barbar dagaalamayay saaxiibadooda laba kamid isku soo dhibeen, isagoo sheegay in taliyaha hadda ninka gobolka Shabeellaha Hoose u qaabishnaa uu maamulayay ciidan gaaraya 120 askari, kuwa uu sheegay inay uu taliyaha uu sheegay in dhammaantood kusoo wajahan yihiin inay isku soo dhibaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuuna sheegay inay aad isku yaqaaneen, islamarkaana marar badan oo dagaal culus ku dhex maray deegaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan taliyaha guutada waa 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Cabdi Cali.
Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali, waxaan ahay taliyaha guutada 14 Oktoobar. Sida hadda waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo Aadan iyo Ibraahim oo Ibraahim oo amiira.
Sida qaabka ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan u soo dhaweynay. Horta Ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira, jabhad ka mid ah taliyaheedii, amiirkeedii. In muddo ahna dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka Marka, Jilimarko ilaa iyo lambar 60 aan isaga daba tagno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaasna dhex mara kadib, dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanaa ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan nooga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta ka mid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waana soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go'aanka soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay. Haddee dowladda hore u ballan qaaday, madaxweynaha Soomaaliya hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo ku soo dhaweynayo, hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo. Haddee dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii loogu talagalay. Kuwa kaleoo ka dambeeyana waxaan u baaqayaa inay soo dhiibaan dowladooda Soomaaliya, isku soo dhiibaan, yimaadaan dalkoodii, walaalahooda u yimaadaan. Intii aan fursadaas ka faa'iideysanna waxaan ka qaadi doonaa tillaabada ku habboon insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka haddaan qaldane waxaan gacanta ku haynaa muddo 8 bilood meelahaas ku dhawaad waan gacanta ku haynaa. Magaaladan waa magaalo amniya, waa magaalo bumba iyo bastoolad iyo amniyaad iyo wax aan laga aqoonin. Waa magaalo dadka shacabka iyo ciidanka ay isdhex galeen oo aad mataqaana laysoo dhex galay. Waa magaalo amnigeeda hadda 100% oo sugan yahay, ma hadda wax dhib ay iska jirin. Waxaana markhaati u ah madaxweynaha Soomaaliya noogu yimid, nala hoyda, nala joogay wax badan magaaladaas. Marka waxaan ka sameynay horumar badan ka sameynay. Waxaan soo jiidanay shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan dareensiinay wiilashoodii inaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga aan u adeegayno, ayagana waxay aqbalay inay wiilasheeni dadkeena yihiin, nala shaqeeyaan, cadow garab naga siiyaan. Haddee Ilaahay wuu nagu guuleeyey magaaladaas inaan aniga iyo shacabka iyo iskaashanayna inaan amni ka dhigano, oo hadda maanta wax dhibaato ah adoo gacmo maran oo wax uu awooday meesha hartid aad markaa ka shaax cabi kartid, soo wareegi kartid, cadowgana uu u jirsado masaafo ka badan 30 kilomitr ka badan iyo ama 20 kilomitr ka badan aysan imaan karin Marko safta magaalada iyo tuulooyinka u dhow. Waxaan kaloo ka sameynay inaan dadweynaha dhex galno. Haddii cadowga dhaqdhaqaaqiisana shacabka iyo dowladda isku duuban, hadday isku duuban yihiin, cadow meelo ka soo gali kara ma jirtaba, cadow meelo ka soo gali kara ma jirto. Marka saasaa marka seef uga dhignay, ilaa haddana gacanta ugu haynaa. Ilahi waxaan ka rajeynaynaa marka inaan goobaha kale u dhow iyo deegaanka gobolka Shabeellada Hoosena inaan haas kale aan uga cirib tirno oon ka dhamaystirno haddii Ilaah yidhaah.
Aad mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha guutada 4-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Cabdi Cali oo ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada amniga ayaa burburiyey saldhig maleeshiyaadka ay argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada amniga ayaa burburiyey saldhig maleeshiyaadka argaxanlaabayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay kusoo abaabuli jireen falalka guracan ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka qorsheysan oo ciidamada amnigu fuliyeen ayaa lagu burburiyey saldhig argagixisada Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu soo qabtay ama lagu soo xiray dhaqarqabo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, waxaana ka mid ah horjoogayaasha ugu sareeya ee gobolkaasi ka howlgala. Waxaa inta ku daran waxaa inta ay ciidamada gudaha u galeen, gacantana kusoo dhigeen qalab iyo sidoo kale hub ay lahaayeen maleeshiyaadka arxanlaabayaasha Al-Shabaab Alqaacida oo lagu gumaadi jiray shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba aalado qarxo ay maleeshiyaadkaasi ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan guud ahaan dalka, si gaar ah gobolka ay xilliga ay ku sugnaayeen, gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu dambeyn, ma jirto wax waxyeelo ka soo gaartay ciidamada amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee deganaa deegaanka Bariire iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidamadu si gaar howlgalo ugu fuliyeen. Haddaba dhinaca kale waxaa xusuumad in howlgallo kale ay ka socdaan gobolada Baay iyo Bakool Sidoo kale Gado iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgalo ballaaran oo saf ballaaran ah ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan, waxaa iyagoo gacan ka helaya ciidamada dhanka amniga ka taageera wadamada dhanka ciidamada amnigooda ka taageera Soomaaliya ku sugan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in rafashadii ugu dambeysay maleeshiyaadka arxanlaabayaasha Al-Shabaab Alqaacida ee xilliga aan ku jirto, waxaana taasi daliil u ah ama ay tusaale cad ugu ah sida ay u doonayaan inay u nasaabaan ama isku barqariyaan qaraxyada ay ku sameynayaan meelaha dadku isugu yimaadaan maqaaxidaha, iyagoo kasoo firxaday goobihii duqeymaha culus ay ugu socdeen maleeshiyaadkaasi. Taasoo ciidamada amniga ay ka duuliyaan ayaa waxaa bilaabday howlgal culus oo lagu qaadayo laga bilaabay gobolka Banaadir si guud iyo si gaaraba, waxaana howlgalkaasi uu si toos ugu bilaabanaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow uu caawa la hadlay warbaahinta guud ahaan dalka. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in howlgalkaani uu sababi doono in qaar ka mid wadooyinka xirmaan, maadaama uu howlgalkaani ka bedelan yahay howlgalladii hore, si adagna loo baari doono guryaha iyo gaadiidka caasimadda guud ahaan Muqdisho. Wuxuu dhinaca kale xusid mudan ama ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada la shaqeeyaan, gacana ka siiyaan sugidda amniga. Wuxuuna sheegay inay u dulqaataan inta howlgalladan culus ay socdaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu ka codsaday inay mar kale gacan siiyaan laamaha amniga, si gaarana ciidamada loo xilsaaray xilligan tababar gaara u qaateen eena ay yihiin ciidamo loo soo xulay sugidda amniga iyo baaritaanada culus ee howlgallada ah. Maleeshiyaadka ayaana waxay xusud mudan tahay inay isku dayeen xilligan inay iska indhatiraan ama waxa lagu yeero boorqaris ay ku sameeyaan howlgallada iyo duqeymaha sida joogtada xilligan ugu socda. Waana dhabarjab xoogan oo soo gaaray maleeshiyaadka jihadiidka Al-Shabaab Alqaacida. Waa kan gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow oo howlgallada amniga Muqdisho ka hadlaya.
Maalmaha waxaan socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culaysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad maaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka o dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nogala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan, siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahnayn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka, horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqaynayno sidii aan waddooyinka u dhisi lahayn, sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan, sidii iskuulladii lacag la'aan looga dhigi lahaa, isbitaalladii Arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto ayay ka soo horjeedaan kooxuhu argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas sidaas loo fahmo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan shacabka si gaara ugu sheego shirarka amniga aan ka qayb galayay muddada 10-ka sano aan joogayna, runtii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre sida ay noogala naxayaan shacabka, oo mar allaala markaan shirarka amniga annaga aan ka hadalno oo aan sheegno shacabka loo dhirmiyo, shacabka loo naxo, runtii ee ayagii madaxduna aad nooga horeyso, ay mar walba si adag ula xisaabtamaan hay-adaha amniga marka ay noqoto shacabka iyo dhibaatada soo gaarayo. Marka mar haddii aan u wada shaqaynayno, warbaahintuna ay tahay dadka dulman inay cod u noqdaan.
Daawadayaal, waqtiga iyo barnaamijka ayaa naga adagoo 30-ka daqiiqa barnaamijka rabta loogu talagalay ayaa intaa nooga soo ilaatay. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in isbedelo lagu sameeyey qeybo ka mid ah dhismaha ciidamada xoogga dalka, taasi oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wadahan. Waxaana sareeyo Gaas Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa qaybsamihii waa qaybsamihii militariga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga loo magacaabay taliyaha, waa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale abaanduulihii hore ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odawaar Raage ayaa isna loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta, halka Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Hishire loo magacaabay abaanduulaha ciidamada lug, waa ciidamada cirka, halka Cabdulaahi waa isna dhinaca kale lagu magacaabay taliyaha ciidamada waa admiraal sareeye guuto Cabaas Amiin Cali loo magacaabo taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. Taasi waxay dhabarjabka lagu siitaa maleeshiyaadka nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la geliyey dhiig cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wareegtaan kusoo baxday. Waxaana xusid mudan in maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida ay tani dhabarjab ku tahay, taa oo dhiig cusub la geliyey ciidamada xoogga dalka ay usii roqaansan doonaan meelaha ay ku dhumaalansanayaan maleeshiyaadka ee geedaha iyo tuulooyinka yaryar ee dalka kaga sugan yihiin lagu sii cirtiro doono. Guud ahaan barnaamijkii waageynta, anigoo Cabdinaasir waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo.